Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa caaga.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiba kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara aanu idinka hayno wadada Berbera Corridor. Wadaduna ah wada halbowlow ah wadaduna ah wada halbowlaa. Wadadani waxay isku xidhaa Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Wadadani waxaa laga gaadhay heshiis saddex geesooda, taasoo ay ka gaadheen Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Wadadani waa wadada baahi badan loo qabay, waxaana lagaga bixi doonaa shilalka. Inkastoo ay shilalku yihiin masiimo rabaaniyo xagga Rabbi ka timaada, haddana waxay shilalku ka yimaadaan iyo dhibaatooyinku wada xumida. Wadadani waxa ay isku xidhi doontaa Itoobiya, waxaanay wadadani dhex martaa caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa, taasoo ay Somaliland kaga bixi doonto iyo ama caasimadda Somaliland bay kaga bixi doonto baahi badan oo ay u qabtay xagga wadooyinka, cidhiidhi badanna ay kaga rayso doonto. Maanta waxaanu ka taagannahay wadadani dhanka Togwajaale oo ah magaalo ganacsiyeedka Somaliland. Wadadani bal waxaanu maanta idiin soo gudbi doonaa halka uu marayo dhismaheedu, iyo sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa dadkaasi u kala goosha jidadka marana u kala socda amaba safarada u kala baxa caasimadda Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya. Maanta imika waxaan wax ka weydiin doonaa mid ka mid ah baabuurta u kala baxda Hargeysa iyo Togwajaale, kaasaan wax ka weydiin doono bal dhibaatada loo laga mudan jiray wadadii hore ee mari jirtay halkan aanu haatan taaganahay iyo haatan imaka baahida weyn ee lagaga bixi doono. Tani imika waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah baabuurta u kala baxda caasimadda Somaliland iyo sidoo kale magaalo ganacsiyeedka, oon wax ka weydiin doono bal dhibaatooyinka ay kala kulmi jireen wadadan markii hore aan dhismahani ku iman iyo baahida aadka u ballaadhan ee loo qabay. Kusoo dhawo walaalo barnaamijka gaara.
Waa dhawaay walaalo.
Magacaaga?
Cabdilaahi Faarax baa leeyahay.
Cabdilaahiyow, wadadan intaan la bilaabin dhibaato intee leeg bay kala kulmi jirtay, maadaama tihiin baabuurta marta wadadani?
Wallaahi dhibaato aad u weyn bay ahayd oo godad miidhan bay ahayd oo wada xarfo miidhan oo baabuurta ku wada dhacsay bay ahayd. Iminka waa laga yara duwo, adigaa dee la saaray jayguunbaa u hadhay. Halkanna waddadiibaa waddada kalaa laga dhigo, waa kuwan baabuurta marasa dee xamuulka ahi iyo kuwa rakaabkuba. Togwajaalna waa ganacsiga Somaliland, gaadiidka isku socodka iyo isku rarka iyo wax walba ka imanayaan, si weynna waa u soconaysaa. Waa halka dhaqaalaha ugu weyna Wajaale ee Somaliland ganacsiga. Marka waddadii ugu wanaagsanayd bay sameeyeen iminka xukuumaddu, si sharaf iyo qiimo leh, sharaf karaamo leh bay u sameynayaan, waana u wadaan. Waddadani waa muhiim, waa halbowlaha ugu weyn ganacsiga afka ku haysa ee Wajaale, Tog Wajaale.
Dhibaato intee leeg baa kala kulmi jirteen wadadani intaydan wadadan la dhisin?
In badan baa dee godad miidhan bay ahayd oo wada xorfad bay ahayd. Baabuurta xamuulka ee soo rarani dee waxaan ku uri tuun bay ku soo jirtay. Laakiinse iminka insha Allah dee waa adiga arkaa sida loo kala bixiyey, jayguunbaa u hadhay.
Insha Allah waxay noqonaysaa halaasi, insha Allah bilmaahi kariim.
Baahi aad u ballaadhan baa lagaga bixi kara, mayse odhanaysa oo ka duwan wadooyinka kale ee mara caasimadda amaba sidoo kale gobolladaba?
Wallaahi baahi aad u weyn baa lagaga bixi karaa, waayo dayactirka weyn ee waddadan loo sameeyey Tog Wajaale si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo leh loo sameeyey, waa si wanaagsan baa looga baxay, baahi weyn baa lagaga baxaya.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Makanakaasi wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah baabuurta u kala baxda caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, caasimadda Somaliland. Bal iminkana waxaynu isla eegi doonaa qaybta kala baydhka iyo sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa dadkaasi injineerada ee dhismaha ku wada wadadani Berbera Corridor. Daawadayaal, sidaa wada arkaysaanba, wadada Berbera Corridor een haatan ku sugannahay waa kuwan cagafyadii wadadani ku shaqaynayay iyo sidoo kaleba wadadani hagaajinayay. Cagafyadani halkan waxay u taagan yihiin sidii wadada loogu hagaajinaya, maadaama qaybtani ay joogsatay oo ah qaybtii caratuurka, taasoo laga soo wado dhinacan kala baydhka iyo dhinacan iyaduna Tog Wajaale. Daawadayaal, waxaan taaganahay idhankii wadada Berbera Corridor, taasoo isku xidha Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya. Waxaa garabkayga taagan oo warbixin kooban naga sii doona ama faahfaahin naga sii doona wadadani mid ka mid ah ilaalada wadadani Berbera Corridor. Bal kusoo dhawo walaalo barnaamijka Iftiinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxmed Cabdilaahi. Waddadani faa'iido badan bay noo leedahay. Waa midda koobaadoo dee shaqanka leerta, faa'iido kalena way leedahoo dee waa rasmi, annagaa hadda toole mari doona, ubadkayga mari doona. Faa'iido fiican way noo leedahay, dee waa waddadeedii.
Cabdirasaaq, intee leeg bay soconaysay intaad goobjoog u ahayd wadadan?
Waddada ilaa 5 bilood socotay.
5-taa bilood waa joogtay. 5-taa bilood oo aad joogtay, sidee ayuu u soconayay dhismaheedu? Mise xawliya mise si gaabsan?
Si habsami u soconaysa, si dhexdhexaad, si fiican bay u socotay.
Faa'iido intee leeg bay u yeelan doontaa bay kula tahay wadadani isku xidha Itoobiya sidoo kale Somaliland?
Wallaahi ma koobi karo, si fiican, waa si fiican.
Ma kula tahay in lagaga bixi doono khasaarooyinkii hore naga soo gaari jiray wadooyinka?
Haa.
Ayaad bad macsantay, Cabdisaaq. Daawadayaal, qaybtan aanu taaganahay ee wadada Berbera Corridor waa qaybta caratuurka, maadaamay wadadu qayb ka dhismayso oo qayb qayb ka socoto. Wadada haatan iminka intan aad arkaysaan waa qaybta caratuurka. Qaybtii markii hore aan warbixinta kooban idinka siinana waxay ahayd qaybtii hore ee xigta dhankaasi Tog Wajaale ee magaala ganacsiyeedka Somaliland. Wadadani waxaa lagu xasuusan doonaa xukuumadda Kulmiye oo madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxaa wax lagaga xasuusan doonaa xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Sinay uu ka ahaa madaxweynaha, taasoo uu kala saxiixday shirkadda DP World. Daawadayaal, halkan aan iminka taaganahay waa halkii kala beydhka ee wadadani uu kala beydhaysay Tog Wajaale ee looga soo beydhiyay marka laga yimaado caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wadada saa wada socotaanba ah waa wadadan uu idinka siinay warbixinta kooban, taasoo ay wadadani qayb qayb ay ka socoto. Wadadani waxay faa'iido weyn u leedahay dhammaanba geyiga Soomaalida iyo sidoo kaleba dadka ku nool dunida dacaladeeda isaga yimaada. Wadadani, daawadayaal, saa wada arkaysaan, waa wadadaas way soconaysaa. Halkani waa qaybtii kala baydhka. Waxaa iminka haatan socda dhismaheedii qaybtan, maadaama oo aanay halkan soo gaadhsiisnayn. Wadadani waxay ku socon doontaa ama ay ku tallaabsan doontaa horumar ballaaran, taasoo laga gaari doono faa'iido badan ama guulo badan. Waxaanin Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaynaa inay noqon doonto wadadii lagu nastay, lagu nagaado. Waxaa idila socodsiinaysay barnaamijkan anigoo Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed Deeqa Ubaxa. Halka si toosa ugala socoteena waa telefishinka caalamiga Iftiin TV. Waxaanu idinla socodsiin doonaa bal wadadani marka ay dhammaato, insha Allah biidnillaahi kariim, quruxda yeelan doonto iyo sidoo kale jawigeeda kala duwan iyo sida ay dadku ugu kala gooshayaan, maadaama iminka tahay qabyo.